Maxkamaddu ku heshay dil kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 10aad 2023-da.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa joogtaan, soo dhowaada. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janalkani ku cusub tahay in aad marka hore subscribe soo tiraahdo. Waxaan maalin walba halkani soo gelinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa muuqaalada markaasi loogu xiis dadku ay ugu xiiso badan yihiin ee daawashadooda ayaan halkani soo gelinaa. Soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa in aan kula wadaago laba nin oo markaasi toogashadoodu ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Maxaa laga diiwaangeliyey toogashadaasi? Maxay ahaayeen codsiyadii kala duwanaa ee ay soo dhiibteen ama ay goobtii toogashada ay ka dhiibteen raggaasi inta aan la toogan ka hor? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Haddii aad janalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe soo saarto. Waa inoo muhiim in aad muuqaalkani like saarto. Sidoo kale waxa uu markaasi inoo noqonayaa dhiirgelin. Soo dhowaada mar kale. 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday codsi yaab leh oo markaasi ay guddoomiyaha maxkamadda hortiisa ay ka jeediyeen labadani nin ee markaasi lagu toogtay magaalada Kismaayo. Muxuu ahaa codsigaasi? Waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago, balse inta aan u gudagelin, sidee bay u dhacday toogashada, aan kula wadaago muuqaalkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xeerlaanta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ujeedo: fulin xukun dil ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 8aad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland xukun dhaqangal ah oo dil ah qisaas oo ku fulisay xukmanayaal horay maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan aayadda.
Labadani nin waxa ay hore usoo dileen rag markaasi dhalinyaro ahaa, balse maanta ayaa sharciga la hor keenay oo qisaastii raggii ay hore usoo dileen la marsiinayaa.
179 ee Suuratu Baqara, si waafaqsan xeer hoosaadka, si waafaqsan habraaca sharciga ah. 1, gacanku dhiigle dable Yaasiin Cismaan Colow ina Asli Ibraahim Aadan, 29 sano jir ah, ku dhashay Afmadow, kaasoo dilay marxuun Muxyidiin Cabdi Xasan ina Deeqa Maxamed Cali, 17 jir ah, ku dhashay Afmadow, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 10aad 2020-ka, ku heshay maxkamaddu eedda xeer ilaalinta kuna xukuntay dil qisaas ah, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 3aad 2024-ta. 2, gacanku dhiigle dable Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, ku dhashay Kismaayo, ina Ladan Aadan Ibraahim, 35 sano jir ah, kaasoo dilay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii 10aad 2020-ka marxuun Maxamed Deeq Nuunow Saalax, 25 jir ah, ina Faadumo Cismaan Oogle, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaas oo maxkamaddu ku heshay dil kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 10aad 2023-da. Wabillahi towfiiq.
Toogashadani waxa ay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Raggani labada ah ee markaasi muuqaalkooda idin muuqanayo waxa ay markaasi lasoo qabtay, sida uu guddoomiyaha ee maxkamadda sheegayo, iyagoo markaasi ku jiro ama sameynayayba faldembiyeed oo dilay rag kale ayaa markaasi lasoo qabtay. Maxkamadda ayaa Dhowr fadhi ka yeelatay kiiskani. Waxaa markaasi la dhageystay eedii uu markaasi xeer ilaaliyaha ka soo jeediyey raggani. Fadhigii koowaad, fadhigii labaad iyo fadhigii saddexaad ayay markaasu maxkamaddu ay ka yeelatay. Ugu dambeyntii waxaa dhowr maalmood kadibba ay maxkamaddu soo saartay go'aan markaasi kama dambeys ahaa, kaasi oo ay sheegtay in dil toogasho ah ay raggani maxkamaddu ay ku xukuntay. Soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa in aan sidoo kale kula wadaago muxuu ahaa codsigii markaasi ay labadooduba ka soo jeediyeen goobtii ay toogashada ka dhaceysay. Halkani ayaan rabaa in aan markaasi kugula wadaago. Waxaan kaa codsanaynaa haddiiba aad ilaa iyo xilligaani aad nala joogto, isla markaasina aad muuqaalkani daawanayso, in aad janalka subscribe soo tiraahdo. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa haddii aad ilaa iyo xilligaani aad muuqaalka daawanayso in aad laag saarto. Muxuu ahaa codsigii yaabka badnaa ee ay soo gudbiyeen ama ay goobtaba ka sheegeen labadani nin ee markaasi lagu toogtay magaalada Kismaayo? Janaalka subscribe dheh, halkani ayaan kugula wadaagayaa. Waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto. Waa inoo muhiim in aad maalin walba muuqaalada halkani aan kusoo gudbino aada la socoto. Maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan maalin walba kusoo gudbinaa muuqaalada ay markaasi xiiseynayaan dadka inagu xiran. Adigu ma ka mid tahay saaxiibada halkani maalin walba inagu xiran ee markaasi la socdo muuqaaladeena? Waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto oo aad janaalka subscribe aada saarato. Waa inoo muhiim, dhiirigelin ayayna markaasi inoo tahay in aad muuqaalkani sii sheergarayso si uu markaasi u gaaro asxaab markaasi tiro badan. Waa macquul in aad isweydiinayso ilaa iyo xilligani muxuu yahay codsigii yaabka badnaa ee markaasi raggani ay ka soo jeediyeen goobtii markaasi ay ka dhacaysay toogashada. Waa macquul in uu maankaaga ka guuxayo muxuu noqon karaa codsigaasi. Waa macquul in aad isweydiinayso raggaasi toogashada u xirnaa maxay markaasi maxkamadda ay ka codsadeen. Soo dhowaada. Waxaad ku daawanaysaa codsigaasi iyo waxyaabaha markaasi ay maxkamadda ka codsadeen raggani muuqaalka xiga ee markaasi aan soo gelinayno. Codkooda oo duuban ayaan markaasi kula wadaagaynaa. Waxaan sidoo kale rabnaa in aan kula wadaagno iyagoo mid mid markaasi codsiga u dhiibanayo oo leh mid walba aniga waxaan codsan lahaa inta aan liig toogan ka hor sidaas iyo sidaas. Muuqaalka xiga ayaan markaasi rabaa in aan kugula wadaago. Soo dhowaada mar kale. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.